Haddaa Yurub timi ama aragtid inaad timaado, saddexdan qalad ka digtoono, weligaana ha sameyn intaad ku nooshahay wadanka. Badanaa khaladka koowaad ee dadku sameeyaan, maaragtay, waxaa waaye in ay horta ay isdhahaan mar haddaa xagga timaado ee lacagta caymiska la siiyo ee u dhahaan besba nolosha ee noloshoo dhan ee dhinac iska dhigaan. Taasna waxaa ula jeedaa wax kale ma aha. Yacni badanaa dadka hadda saa fahmin, annaga wadanka waxaa ka timaada baabaa ka timaada. So marka xagga markaa timaada, dadka badanaa waxay u qaataan lacag caymisaa jirta lagu siinaya, ama adaa lagu siinaya, ama qof walbana ilmihiis intuu yahayna, maaragtay, wuu ku qaataa. So badanaa dadku waxay sameeyaan way dhayalsadaan oo badanaa shaqada yacni serious uma qaataan. Waxay dhahaan besba haddaan marba lacag helay, ani ujeedadeena lacag ahayd, maxaa marka u shaqeynaya, maxaa marka u aadaya? Taasna waa khaladka ugu weyn, sababta ah maskaxiyan baa lagu liidayaa, jiriyan baa lagu liidaya, yani waxaa tahay cabiid oo maskaxda laga haystaa tahay. Taasna wax fiican maaha. So marka waxaa ku dhihi lahaa ka digtoono khaladkaas ha ku dhicin haddaa hadda Yurub soo gashay ama aragtida mustaqbalka inaad timaado soo gashid. Khaladka labaad.